Howlgal qorsheysan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya saacadihii aan kasoo gudubnay ay ka fuliyeen deegaanka Jariiro dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ahaa mid inta badan lala beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga deegaanka Jariiro, kaasoo ciidamada ay u suurta gashay in ay beegsadaan xubno ka tirsan Al-Shabaab kuna dilaan howlgalkaasi. Howlgalka inta uu socday ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iskorimaad kooban uu ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab tuulooyin ku dhow dhow deegaanka Jariiro, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalka dhex maray ee dhinacyadaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee horkacaya howlgalkaasi ayaa sheegay in ay dileen lix xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, tiro kalena ay dhaawacyo gaarsiiyeen, sida ay u sheegeen warbaahinta saraakiisha horkacaysa howlgalkaasi. Waxaana sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, inta badanna ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo lagu beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo soo gaarayay deegaanada dhinaca galbeed ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ayaa hadalkooda intaas kusii daray in uu sii socon doono howlgalkan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda howlgallo qorsheysan, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, inta badanna ay beegsanayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.